Waxaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ka furmay kulankii koowaad ee u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland iyo axsaabta mucaaridka. Kulankani oo uu garhwadeen ka ahaa guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo ay weheliyaan ergadii isxilqaantay ee ka howlanaa arrinta xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhex taagnaa axsaabta Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo kulankani furay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in xal waara laga gaadho khilaafaadka siyaasadeed ee soo noqnoqday.
Dee waxaan filayey saddexdiina xisbi inaa intayada kaleba horta iska xigtaan. Aada iyo aad baa idinku mahadnaqayaa idinka iyo odayaasha kaleba. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo guddoomiyeya, beryahan waxoogaa baqa aana geliseen, erayada dhacdhaca soo baxbaxaya, dudmadaa kala dudaysaan waa dawo maaha, mana caafimaad qabto. Maanta waxaan jecla furitaan uun haydiin ahaato, wakti qabsada ciiddii bayna haysa kaga bogan maysaan baan isleeyahay. Inta ka horeysa Ilaahayna haynooga dhigo kii khayr qaba, sidii odayaashuba inoogu u duceyniyeen, anna way raaciyey ducada. Ilaahay guul hayna wada gaadhsiiyo, Ilaahay guul hayna wada gaadhsiiyo, Ilaahay qalbigeenna iyo caloosheenaba haysu furo.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde.
Madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa gogashii muddada dheer aada haysay ee taallay ee aan marna la laabin ee aan saxar ku duulin, maantana iyadoo qurux badan la wada fadhiistay, waa Ilaahay xamdigii. Waxaan aada ugu faraxsanahay bulshada reer Somaliland waa bulsho soo daashay. Xalayto waxay ka mid ahay habeenadii ay farxadda ku seexdeen markii ay ogaadeen in rajo iyo in laysu imanayo iyo in laysa saamaxay. Haddii Alla yidhahdo maantana dee waa duco iyo isa soo dhoweyn iyo wadahadalkuna kolle way noo bilaami doonaa wixii ka dambeeya. Marka madaxweyne, hawshaasuna saasay u dhacday.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a guddidaasi isxilqaantay ee isugu jira culimada, madax dhaqameedka iyo ganacsatada, iyagoona ka hadlay muhiimadda ay dalka u leedahay inay heshiis is-afgarada gaadhaan axsaabta mucaaridka iyo muxaafidkuba.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu kulankeenna kulan khayrla ka dhigo, in Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta aynu isugu nimid ee samaha iyo danta dalkeenna ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu muxuu ahaa uu inoo wanaajiyo.
Maalmihii aan kusoo jirnay iyo maanta way kala duwan tahay. Dee intaan kusoo jirnay labada dhinac walba waanu sugay, hadday xukuumadda tahay hadday xisbiyada mucaaradka hoggaankayga tahayba waynu sugayn, hadday dadweynaha tahay waynu sugayn. Waxaynu isku ogeyn in jawi degan oo habaysan oo kii ummadda reer Somaliland lagu yaqaanaya inay ku soo wada noqonno bay ballanteenu ahayd. Haddii aan nahay duqeyda, dantayada koobaad waxay ahayd taa maanta miiska loo fadhiyo ee quruxda badan leh, ee shaarka fiican uu xidhan yahay, ee wejiga fiican leh, ee calanka dul suran yahay bay ahayd. Waxa weeye saaka farxad noo dhimani ma jirto. Inta anagu hanu soconnay waxay ahayd in laysku soo noqdo bay ahayd.
Waxaa maanta loo baahan yahay waxa weeye, haddii aanu anagu soo wadnay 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 oo ogtihiin intaynu u dhaxnay, haddii rag badan oo halkan fadhiya u soo jeeday jeeday oo usoo fekerayay, haddii madaxweyne la gilgilayay oo wax laga codsanayay, haddii qoladan salka dhiga lalahaa oo garbaan la hayay, hadday halka kan soo gaadhay maanta oo aynu isugu nimi, waxaa codsigu yahay maanta in bahashaa si wanaagsan salka loogu dhigo, qalbi furan ay isu furtaan, farxad ay isku qaabishaan.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Haddaanu qaldanay waa nala qabanaya, haddaanu anagu qaldannahay waa nala qabanaya. Haddii sharci laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddii garnaqsi laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddaanu maslax laga hadlayo diyaar baanu u nahay. Go-aan kasta oo ciddaana dhex joogtaa ay nagu dhexdhexaadisana diyaar baanu u nahay.
Oo hadday nagu caddaato inaanu gardaran nahay, tidhahdaan waa gardarantii.
Aynu bahashan xalinoo gees iska taagno si aynu dadkeena werwarka uga saarno, si aynu cadowgeena uga nixino, sida caadadaynu ahaan jirtay, saacado u dambaysa heshiin jirtay ya aynu yeella bayna tahay. Marka yaa noo kala tegina, waxaan kala leenahay ma jirto, waxaan kala leenahay ma jirto.
Nala eega haddaanu qaldanahayna qabta. Hadday qolada xukuumaddu qaldan yihiin ee madaxweynuhu hogaaminaya iyo xisbigiisu qabta. Annagu haddii Alla ka dhigayo, haddii la yidhaahdo gar baa laydin qaadaya ogoli, haddii la yidhahdo maslax baa laydin qaadaya ogoli, haddaana tirada halkaa ka baxa oo nagu xukuntaan odayaashiina sulaadiin iyo guurtii iyo dhexda ahi, haddaa noo garataan tirada halkaa ka baxa, halkaasaanu ka baxayna.
Gebagabadiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay.
Shalay halkan qodobadaynu ku gaarnay ballanteennii saakaynu ku nimidna, Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa inay wixii aynu shalay goosanaa ay inoo wada hirgaleen. Odayaasha intaa badan isku xilsaareen, cidba qolo walba waaninaya baan malanaya, saylatay dhan walba u kaadiya lahaa, way ku mahadsan yihiin iyagana. Maanta dee jasaakum Allah khayr, hawshii waa gudateen, waa odayaal iyo xeerkood. Guddoomiyaha guurtida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.